Maamulka gobolka Banaadir, gudoomiyaha degmada Kaxda iyo shacabka degmadaasi ku dhaqan ayaa shalay waxay si rasmi ah u dhagax dhigeen waddo dheer oo laami ah oo xiriirisa isgoyska Xoosh ee degmada Kaxda. Munaasabad kooban oo ka dhacday gudaha degmadaasi ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada tan Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish, culamaa udiin iyo weliba xildhibaano ka tirsan golaha shacabka. Ugu horeyn ayaa goobta waxaa ka hadlay Sheekh Cabdixayi Sheekh Aadan oo ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed, asagoo ka warbixiyey qaabka ay u marayaan dhismaha wadadan, asagoo bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka qayb qaataan sadaqadan jaariyada.
Muddo dheer oo dhagaha dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir iyo deegaanka degmada Kaxda, ay maqlaayeen qabanqaabada hawshaan ah. Maanta waxaan ku faraxsannahay guddoomiyaha gobolka inuu noo dhagax dhigo jidkii intaas lagu taamayey. Dadka hawsha qabanaya way isku tashadeen deegaanka, guryahooda, dal iyo dibad dadka jira, dad muxsiniina oo ahlu khayr ah oo tabaruc iyo sadaqa jaariya ka raba. Ummadda Soomaaliyeed oo runtii aad u fahamtay danta guud in laga wada shaqeeyo ayaa hawsha intaas soo gaarsiisay. Maantana farxad ayay inoo tahay sidaan isugu imaanay maanta dhagax dhigga ayaa waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala ayadoo dhisantayna furitaankeeda inaan mar kale isugu imaano. Hadda wixii ka dambeeya dadka deegaanka iyo ummadda Soomaaliyeed ayay u furan tahay. Akawnadii iyo qorshihii iyo kulli waan dejinnay, xaafadaha iyo waaxyada iyo boosaska guddigii laga soo xulay oo sida guddoomiyaha hadda uu tilmaamayay ay tahay dadkii matalayay meel walba ama waax walba dadkeeda inay ayaga iska qaadaan. Halkudhig waxaan uga dhignay oo gobolka Banaadir aan la wadaagnay inaan nidhi jidka naga dhis noona dhis, bimacnaa annagaa hawsheenna qabsanayna, hoggaankana ha noo hoggaamiyo sidii aan dadkeenna wax u tari lahayn. Waxaa jira saddex degmo oo deris ah oo Wadajir iyo Dharkeynley iyo Kaxda ah. Saddexdaasi waxay leeyihiin hal guddi oo u xil saaran inay waddooyinkooda dhistaan.
Sidoo kale goobta ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Kaxda Maxamed Yuusuf Maxamed.
Bulshada degmada Kaxduna waxaa xaqiiqaha inay u diyaarsan tahay, guddoomiye, inay hormarsato degmadeeda oo habeen iyo maalin u taagnaato. Runtii adiguna waxaa tahay maayirkii ugu horreeyey ama mas-uulkii ugu horreeyey ee degmada Kaxda laami ay yeelato dhagax dhiga, nasiibna aad u yeelatay. Ilaahay subxaana wa tacaala mahadda iskale, bacdallah hoggaamintaada wanaagsan ayay ku timid, aadna waa kaaga mahad celinaynaa. Runtii dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee degan degmada Kaxda waxaan ugu baaqayaa sida aan ku naqaanay ama aan ku barannayba inay ka sii shaqeeyaan horumarka, wanaagga iyo amniga aan ku barannay ee dhammaan bulshada kale Soomaaliyeed ay ku taqaana, annagana ka maamulaan aan ku ognahay inay wanaagga markasta ka shaqeeyaan. Taasaan kusii boorinana kula dardaarmayaa.
Ugu dambeynna ayaa goobta waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish.
Waddada hadda aan dhagax dhignay oo aan rajaynayo muddo aan fogayn kadibna inaan xarag jari doono waa mid ka timid quluubta dadka degan deegaanka, iyadoo ay horkacayaan culimmadooda Sheekh Cabdixayi iyo culimmadiisa. Allah subxaana wa tacaala ha ka ajar siiye. Waxaan idiin sheegayaa dadaal kasta oo midho dhal ah waxaa ka horreeyey qalbi saliim ah. Qalbi saliim ah ayay la yimaadeen, ka iibiyeen ama ka dhaadhiciyeen bulshadii, bulshadiina waa ay ku raacday. Maantana waxay isku raacsan yihiin inay jeebkooda ka dhistaan waddo laami ah. Anoo rajaynaya guud ahaan bulshadan Kaxda iyo bulshada gobolka Banaadir iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeedba inay qaybtooda ka qaadan doonaan. Maamulka gobolka Banaadirna mar iyo mar kasta wuxuu la garab taagan yahay hiil iyo hoob biidni Illaahi alkariim.
Cabdiraxmaan Kambaale, Goobjoog, Muqdisho.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxay iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.